Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo digniin u diray gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay fashilka ku yimid shirkii Nairobi ku dhex mari lahaa madaxda dowlad goboleedyada iyo mucaaradka. Faysal Cali Waraabe oo ku hanjabay in ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigi doonaan magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland. Dowladda Kenya oo shaaca ka qaaday in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhinteen qarax ay dhigayeen. Maamulka Koonfur Galbeed oo Galmudug ka dalbaday jawaab deg dega kadib markii dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed lagu dilay deegaanada Galmudug. Guddiga baarista dilka taliyihii booliska gobolka Hiiraan oo soo saaray natiijo horudhaca iyo xiisadii Beledweyne oo xal laga gaaray. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo la kulmay madaxweynaha Bangiga Africa, maxay ka wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada ammaanka waddanka Kenya oo xabsiga dhigay mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka waddankaasi Kenya oo u gacan qaaday xildhibaanad kale. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod aboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhamaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay musuqa ka jira gudaha wadanka Soomaaliya iyo waxa ay ka yeelaysa dowladiisu. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in muddadii 2da sano ahayd ee ay dowladiisu jirtay ay wax weyn ka qabatay la dagaalanka musuq maasuqa, islamarkaasina ay si adag ula dagaalameen musuqa dowladda dhexdeeda ka jiray. Balse wuxuu weli sheegay in ay jiraan xubno ka tirsan dowladda oo isku dayaya inay ku takrifalaan hantida ummadda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu si gaara uga hadlay musuqa hareeyey maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay in dowladdu aysan aqbali doonin cid kasta oo musuq ku kacda, si gaarana ay isha ugu hayn doonaan qaabka uu wax u maamulo maamulka gobolka Banaadir ee uu madaxda ka yahay Injineer Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Wuxuu uga digay gudoomiye Yariisow iyo xubnaha la shaqeeya inay ku takrifalaan hantida dadweynaha, wuxuuna ugu baaqay inay si daacada ugu adeegaan dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in uu la xisaabtami doono xubnaha maamulka gobolka Banaadir ee ugu sarreeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, wuxuuna uga digay in ay markaasi isdabamarin iyo musuq maasuq ay ku sameeyaan deeqaha lagu wareejiyo maamulka gobolka Banaadir ee isugu jira dhaqaalaha iyo qalabkaba. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay u baahan yihiin in loogu adeego si daacada, islamarkaasina shacabku ay u baahi qabaan cadaalad, loona baahan yahay in shacabka si dhab ah loo gaarsiiyo deeqaha loogu talagalay iyo dhaqaalaha laga aruuriyey ee dib loogu celinayo shacabka si loogu dayactiro wadooyinka iyo xarumaha danta guud. Wuxuu sheegay in xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ay ku kaceen musuq maasuq, dowladuna ay ku daba jirto oo tallaabo adag laga qaadi doono, sida uu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlayay musuq maasuqa ka jira dalka, khaasatan magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirkii fashilmay ee madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradka ku dhex mari rabay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa ka hadlay shirkii maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayay oo madaxda maamul goboleedyada la filayay inay ku yeeshaan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo arrintaasi ka hadlayay isagoo ku sugan magaalada Baardheere oo uu safar shaqo ku tegay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhibsanayso shirarka ka socda Nairobi, wuxuuna si gaara u sheegay in ay ku shirayaan dal uu xiisad siyaasadeed kala dhexeeyo Soomaaliya. Dowlad ahaan waan dhibsanaynaa inaynu aragno maamul goboleedyadii oo ku shiraya ninkii budka noo haystay gurigiisa, ayuu yidhi wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in madaxda maamul goboleedyadu ay leeyihiin magaalooyin ka wanaagsan Nairobi oo ay shirkooda ay ku qabsan karaan, balse ujeedo kale ay ka dambayso in ay Kenya ku shiraan. Wayna dhibaysaa markaanu aragno maamul goboleedyada oo ninkii budka usha noo haystay gurigiisa ku shiraya. Meel ay ku shiraan ma weynin, laakiin haddana waxaan kor u qaadqaadayno maaha, mar ayaa caqligu usoo bixi doonaa oo gurigooda ay ku shiri doonaan, ayuu hadalkiisa raaciyey wasiir Goodax Barre. Wasiir Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay in magaalooyinka maamul goboleedyadu ay markaasi iminka degan yihiin ee caasimadaha u ah ay 100 meelood ka amni badan yihiin magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, haddana shirka Nairobi ay u arkaysa dowladda federaalku mid laga leeyahay dana siyaasadeed. Shirkii maamul goboleedyadu ku yeelan lahaayeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa gebi ahaanba baaqday, waxaana la sheegay in ay soo kordheen culaysyo kale oo siyaasadeed.
Maamul goboleedyada ayaa cadaadis kala kulmayay saacadihii lasoo dhaafay shirka ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, waxaana dad badan oo Soomaaliyeed ay dhaliil ka muujiyeen qaabka ay Nairobi ugu shirayaan madaxda maamul goboleedyadu, xilli ay dowladda Kenya damaacinaysa qayb ka mida badda Soomaaliya. Dowladda wadanka Kenya ayaa iminka waxaa xiisad diblomaasiyadeed ay kala dhexaysa Soomaaliya, iyadoo xiisada labada wadan ay cirka isku sii shareerayso. Wararka wadanka Kenya haddii aanu fiirinana, saraakiisha ciidanka Kenya ee gobolka Laamu ayaa sheegay in afar ka mid ah ururka Al-Shabaab ay ku dhinteen qarax markii ay la kacday miina ay iyagu aasayeen. Gudoomiyaha gobolka Laamu ahna madaxa howlgalka kaymaha Boni, Joseph Kanyiri, ayaa sheegay in saddex ka mid ah Al-Shabaab ay isla goobta ku dhinteen, halka ninka afraadna meydkiisa laga helay kayn wax yar un u jirta halka uu qaraxu ka dhacay, isaga oo isku dayayay inuu baxsado. Qaraxa oo ka dhacay meel u dhow Omolo Bridge oo ka tirsan gobolka xeebta ee Laamu ayay Al-Shabaab doonayeen inay markaasi la eegtaan dadka iyo gaadiidka halkaasi isticmaalaya. Ciidamada Kenya ayaa goobta uu qaraxu ka dhacay waxa ay ka heleen qaar ka mid a saanadii militari ee ay wateen Al-Shabaab, qasnadaha rasaasta, qoraallo iyo qalab kale. Dowladda Kenya ayaa dhowaan sheegtay in Al-Shabaab ay damacsan yihiin inay weeraro ka fuliyaan gudaha wadanka Kenya, waxaana la sheegay in xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay gudaha u galeen wadanka Kenya oo ay ka tallaabeen xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, xilli ay dowladda wadanka Kenya xirtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, islamarkaana ay joojisay dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee ka socon jiray xadka labada wadan. Balse Al-Shabaab ayaa markaasi ku guuldaraysay qaraxan ay doonayeen inay la egtaan ciidamada wadanka Kenya ee waddadaasi isticmaala iyo gaadiidka halkaasi maraya, xilli uu qaraxu dhacay mar ay aasayeen raggii Shabaabku ay u xil saarteen in ay qaraxaasi aasaan. Al-Shabaab ayaa horey u sheegay in ay gudaha wadanka Kenya ku wadi doonaan weerarada iyo qaraxyada inta ay ciidamada Kenya ka baxayaan gudaha wadanka Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa jawaab deg dega ka dalbaday maamul goboleedka Galmudug. 2 habeen ka hor waxaa deegaanka Dhiin Waris oo qiyaastii 18 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug lagu dilay afar ruux oo ka shaqaynayay goob lagu xanaaneeyo shinnida, islamarkaana malabka looga dhaliyo, kuwaasi oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Ha yeeshee dhacdadaasi waxaa si kulul uga hadlay maamulka Koonfur Galbeed, iyaga oo sheegay inay aada uga xun yihiin falkaasi, waxa ayna baaris deg dega ka dalbadeen madaxda maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed, Xasan Cabdi Maxamed Ugaas Xasan, ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda maamulka Galmudug in ay baaris dhaba ku sameeyaan dadkii ka dambeeyey dilka afarta ruux ee shacabka. Wuxuu sheegay inay aaminsan yihiin inaysan raalli ka ahayn madaxda Galmudug wixii ka dhacay duleedka magaalada Dusmareeb, ha yeeshee ay ka sugayaan inay jawaab deg dega kasoo siiyaan dilkaasi loo geystay dadka shacabka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa sheegay in Galmudug ahaan ay aada uga xun yihiin dilka dadka rayadka ah loogu geystay duleedka magaalada Dusmareeb, islamarkaana ay wadaan baaritaan ku aadan dadkii ka dambeeya dilkaasi, saacadaha soo socdana gacanta lagu soo dhigi doono. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wuxuu ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ka dalbaday inay gacanta kusoo dhigaan dadka sida sharci darrada ah u dilay dadkaasi shacabka ah ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee lagu dilay duleedka magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu sheegay in Galmudug ay ka doonayaan in saacadaha soo socda ay soo bandhigaan baaritaanka qaabka dilkaasi uu u dhacay iyo dadkii ka dambeeyey, cadaaladana la waafajiyo kuwii dilkaasi ka dambeeyey. Madaxda Galmudug ayaa iminka ku howlan baaritaanka dadkaasi lagu dilay duleedka magaalada Dusmareeb, ayagoo ciidamo qaasa u diray deegaanka uu dilku ka dhacay. Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inaysan gacantooda ka bixi doonin deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in iyaga oo awood ciidan adeegsanaya ay xoog ku qabsan doonaan ilaa duleedka magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ee gobolka Nugaal. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan Puntland ay mararka qaar madaafiic ay ku ridaan ciidanka Somaliland ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, taasina aysan u dulqaadan doonin ciidamada Somaliland oo ay jawaab bixi doonaan, sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale gudoomiye Faysal ayaa waxa uu xusay in Somaliland ay mar walba diyaar u tahay nabad in lagu wada noolaado, balse dhinaca Puntland aysan taasi ka muuqan.
Ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Puntland ayaa xilligan waxa ay isku hor fadhiyaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, iyada oo mararka qaar madaafiic ay isweydaarsadaan. Taasina waxa ay cabsi gelinaysaa shacabka ku nool gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasi oo shacabku inta badanba ay isaga qaxeen. Labada dhinac ayaa dhowr jeer waxa ay isugu hanjabeen in ay markaasi awood ciidan ay isu isticmaali doonaan, balse dhowaan ayay isdhaafsadeen maxaabiis kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in ay markaasi diyaar u yihiin in ay wareejiyaan maxaabiista laga qabtay Puntland, taasi beddelkeedana Puntland ay Somaliland ku wareejisay maxaabiis ay ka haysay. Labada dhinac ayaase ku guuldaraysay inay si toosa isku hor fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan xiisada ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag ee udhexaysa Somaliland iyo Puntland si xal looga gaaro. Gobolka Hiiraanna guddi loo xil saaray inay baaris dhaba ka soo saaraan sida uu u dhacay dilka taliyihii qeybta booliiska gobolka Hiiraan, Corneyl Maxamed Macow Xalane, kaasi oo ku dhintay dagaal maalmo ka hor ka dhacay deegaanka Kalabayr ee gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay soo saareen natiijo horudhaca. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in kiiskaasi loo xirxiray dad lagu tuhumayo inay ka dambeeyeen dilkaasi, islamarkaana meel wanaagsan uu marayo baarista iminka socota, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga uu magacaabay madaxweyne Waare oo ah taliyihii hore ee ciidanka booliiska Hirshabelle, Cali Dhuux Cabdi Mahadale. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay la kulmeen ehelada taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan, marxuum Maxamed Macow Xalane, islamarkaana ay isku afgarteen in maanta oo Jimcaha meydka la aso. Dhinaca kale, xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Dhamme Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ayaa sheegay in baaritaankooda ay kusoo qabteen lix ruux oo ku eedeysan dilka taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan, islamarkaana weli baaris kale ay wadaan. Wuxuu sheegay in baarista kadib cadaaladda ay marsiin doonaan dadka cadaymaha lagu helay ee dilka markaasi ku eedeysan, islamarkaana maxkamaddu ay xukun adag ku ridi doonto dadkaasi. Wuxuuna sheegay in dadkaasi iminka ay ku xiran yihiin xabsi ku yaala magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Sidoo kale xal ayaa laga gaaray xiisad maalmahan ka taagnayd magaalada Beledweyne, iyada oo dib loo furay wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in maanta dib loo furay wadooyinka magaaladaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii maanta la isku afgartay in xal laga gaaro qeyb ka mid ah xiisadii ka taagnayd magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo ku sugan magaalada Beledweyne, ayaa kulamo goonigooniya waxa uu la qaatay odayaasha iyo waxgaradka magaalada, gaar ahaan ehelada marxuumka lagu dilay deegaanka Kalabayr ee gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu magacaabi jiray Taliya Macow. Madaxweyne Waare ayaa waxaa la sheegay in odayaasha uu ku qanciyey in xiisada la dejiyo lagana wada shaqeeyo nabadda, isagoo oo u ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horkeeni doono ciddii ka dambeysay dilka taliyaha. Sidoo kale waxaa weli magaalada Beledweyne ku sugan guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, oo ka biyadiiday xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu magaalada Beledweyne ka abuuray xiisad iyo shaqaaqooyin isku dhacyo sababay kadib markii uu ku adkaystay inuusan xilka wareejinayn. Wadanka Kenyana, ciidamada ammaanka ee dowladda Kenya ayaa la sheegay inay xabsiga dhigeen xildhibaan Rashiid Amiin Qaasim oo laga soo doorto degmada Wajeer, kadib markii loo qabsaday eed la xiriirta in uu jir dilay xildhibaan Faadumo Geedi, islamarkaana uu dhaawac gaarsiiyey. Xildhibaan Rashiid Amiin ayaa loo haystaa in uu aqalka baarlamaanka hortiisa ku jir dilay xildhibaan Faadumo Geedi, islamarkaana uu aflagaado u geystay, waxaana lagu hayaa xabsi ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Sawir laga qaaday xildhibaan Faadumo Geedi oo dhaawac uu ka muuqdo ayaa qabsaday baraha bulshada, waxaana xildhibaanka loo haystaa gacanqaadka xildhibaanada oo ay isku deegaan markaas yihiin, isku meelna laga soo doorto. Faadumo Geedi ayaa haweenka degmada Wajeer ku matasha baarlamaanka dalka Kenya. Xildhibaan Rashiid ayaa la qabtay lana xiray kadib muddo 2 saac ah oo su-aale laga weydiinayay falka gacanqaadka ah ee uu u geystay xildhibaan Faadumo Geedi, kaasi oo ka dhacay goob gaadiidka la dhigo oo ka mid ah dhismaha baarlamaanka waddanka Kenya. Xildhibaanka ayaa ka carooday sababta Faadumo Geedi oo ka mid ah guddiga maaliyadda ay miisaaniyadda ugu dari weysay bariga Wajeer oo uu matalo, wuxuuna u gacan qaaday muddo kadib markii ay murmeen. Faadumo ayaa u sheegtay wargeyska The Star in xildhibaanka ay si wanaagsan isku salaameen markii hore, markii su-aasha la xiriirta dhaqaalaha uu weydiiyeyna ay markaasi isgacan dhaafeen oo uu xildhibaanku u gacan qaaday. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa magaalada Malabo ee dalka Equatorial Guinea waxa uu kula kulmay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Africa, Adesina. Wasiirka ayaa madaxweynaha bangiga waxa uu warbixin kooban ka siiyey horumarka Soomaaliya ee dib u habeynta dhaqaalaha, islamarkaana waxa uu wasiirku ku booriyey madaxweynaha bangiga inuu sii wado doorka muhiimka ah ee ku aadan xanaanka qaran ee loogu jiro dayn cafiska Soomaaliya oo uu qayb ka qaato. Waxaan ku faraxsanahay in madaxweynaha Bangiga Horumarinta Africa, Adesina, uu aqoonsaday dadaalka dib u habeynta ee xukuumadda Soomaaliya, isaga oo sidoo kale xaqiijiyey in Bangiga Horumarinta Afrika uu sii wadi doono taageeradiisa joogtada ah ee u hayo Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Bayle. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa magaalada Malabo ee dalka Equatorial Guinea uga qayb galay shirka Bangiga Horumarinta Afrika, kaasi oo lasoo gabagabeeyey. Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wado dadaal ay ugu jirto sidii Soomaaliya dhaqaalaheeda dib u habeyn loogu samayn lahaa, korna loogu qaadi lahaa dakhliga dalka kasoo xarooda gudihiisa, islamarkaasina Soomaaliya ay u heli lahayd isku filnaanshiyo dhinaca dhaqaalaha ah. Wasiir Bayle ayaa sheegay in Soomaaliya ay horumar weyn ka gaartay dhinaca dib u habeynta dhaqaalaha sanadihii ugu dambeeyey ee ay jirtay dowladdan uu horkacaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiir Bayle waxuu sheegay sidoo kale dowladda Soomaaliya inay xoogga saarayso hanaanka deyn cafinta oo meel gabagabaa maraya, iminkana la rajaynayo in Soomaaliya laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay si ay Soomaaliya u hesho maalgashi caalami ah. Dilalka Soomaalida loogu geysta waddanka Koonfurta Afrika ayaa kordhay. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya dilalka dadka Soomaaliyeed ee ganacsi ahaan u taga dalka Koonfur Afrika ay u geystaan kooxaha burcadda ah ee u dhashay dalkaasi, iyadoo oo toddobaadkan gudihiisa la dilay dhowr qof oo Soomaali ah. Magaalooyinka Cape Town iyo Port Elizabeth ayaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa lagu dilay muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabi jiray Aadan Cabdulqaadir Jaamac iyo Macalin Cabdulaahi Ciise iyo Cabdi Jabbaar Maxamed. Saddexdaasi ruux ee Soomaalida ah ayaa dhammaantood waxaa kooxaha burcadda Afrikaanka ah ay ugu tageen goobahooda ganacsiga, iyaga oo si kala gooni gooni ah u dilay, kadibna ay ka qaateen lacago fara badan iyo agab kale oo yaalay xarumahooda ganacsi. Sidoo kale burcadda Koonfur Afrikaanka ah ayaa waxa ay dhaawaceen laba ruux oo Soomaali ah, iyaga oo intaasi kadibna goobta ka baxsaday, waxaana tani ay walaac xoogan ku abuurtay Soomaalida ganacsi ahaan u joogta dalka Koonfurta Afrika. Wararka la helaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in gudaha dalkaasi Koonfur Afrika dhowaan laga hirgeliyey xarumo gal baaris ah oo ay booliisku leeyihiin si gacanta loogu soo dhigo dadka dilalka u geysta dadka ajaanibta ah ee ku sugan dalka Koonfur Afrika, khaasatan dadka Soomaalida ah oo ay si gaara u baacsanayaan burcadda Koonfur Afrikaanka ah. Gudaha wadanka Koonfur Afrika waxaa dhowr jeer horay uga dhacay dilal loo geystay Soomaalida wadankaasi ku ganacsada, waxaana dilalka Soomaalida loogu geysta gudaha wadankaasi Koonfurta Afrika ay noqdeen kuwo joogto ah oo aan kala go' lahayn. Dowladda wadanka Koonfur Afrika waxay dhowr jeer ku celcelisay inay wax ka qaban doonto dilalka Soomaalida loogu geysto gudaha wadanka Koonfurta Africa, balse waxa ay u muuqdaan dilalkaasi kuwo sii kordhaya oo si joogto ah uga dhacaya gudaha wadankaasi Koonfurta Afrika. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa dad badan kusoo qabqabtay howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo xalay waxa ay howlgallo ka sameynayeen gudaha magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa howlgalka intiisa badan waxa ay ka sameeyeen xaafado bartilmaameed u ahaa, islamarkaana waxa ay baaritaano ku sameeyeen guryo ku yaala halkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgalkan waxa ay ku qabteen dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo ay weydiiyeen su-aalo dhowr ah, inkasta oo markii dambe qaarkood dhalinyaradaasi ay sii daayeen ciidamada ammaanku, halka qaar kalena ay weli baaritaan ku wadaan. Ciidanka ammaanka ayaa intii ay howlgalka wadeen waxa ay baarayeen gaadiidka iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee dhex maraya gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana ciidamadu ay u daadanayeen guryaha qaar oo ay kasoo qabqabanayeen dadka, iyagoo isugu keenayay goobo banaana oo ku yaala gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Howlgalladan ayaa ahaa kuwo si weyn looga dareemay xaafadaha kala duwan ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, waxaana dadka ay ku abuureen argagax, iyadoo ciidamada ammaanku ay dadka ku wargeliyeen inay isdejiyaan, islamarkaana ciidamada ammaanku ay ka warqabayaan oo keliya ammaankooda, ayna hubinayaan sida ammaanka uu yahay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay goobayaan dadka qaar oo ay sheegeen inay falal ammaan darri ka geysteen gudaha degmada Daynile. Ciidamada ayaa howlgalka waxa ay kusoo qabteen dad ay sheegeen inay ka shaqaynayeen falalka ammaan darri ee magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Daynile, waxaana dadkaasi loo dhaadhiciyey xarunta dembi baarista, halkaasi oo iminka su-aalo adag lagu weydiinayo. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii dambe waxaa ka soconayay howlgallada ay ciidamada ammaanku ku xaqiijinayaan amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV, ka daawanayseen Garaad TV, ka daawan.